Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Haddaba daawadayaal, warar fara badan oo ku salaysan Bariga Dhexe ayaan idiin hayaa. Gobolka Bariga Dhexe ayaa ololaya wakhtigan. Urdun ama Jordan sidaad u taqaanaba oo cardiiqaha ay ka dhigtay dowladda Iiraan duqeymaha ay la beegsanaysa awgeed. Kuweyt ayaan iyaduna ka yaraysanaynin oo ololaysa. Maraykanka oo maalinkii afraad duqeynaya dalkaasi Iiraan, asna Trump oo mar kale u hanjabay Iiraan. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay markaasi xanibtay gebi ahaanba maraakiibtii soo galaysa ama ka bixisa dekedaha dalkaasi Iiraan. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Marka la eego xiisadda Bariga Dhexe, waxaa muuqata in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad khatar u ah, aadna dareemaysid in xiisaddu ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa iyo maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kale, arrimaha halista ee laga soo warinayo xiisadda Bariga Dhexe waxaa ka mid ah in duqeymo xooggan ay ku dhacayaan wadamo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Markaad aragtid waddanka Kuwait, waxyeelo iyo weliba markaasi dhacdooyin ayaa laga soo sheegayaa, iyo weliba in gantaalada Iiraan iyagu ay gaareen halkaasi. Sidoo kale, arrinta kale ee xiisaha leh, waxaa la sheegayaa in dalkaasi Urdun iyaguna la garaacay. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale ay sheegayaan in dowladda waddankaasi Iiraan labsadeeduba in khatar weyn markaa laga soo sheegayo halkaasi oo duqeymo xooggan iyaguna ay ka dhaceen. Haddii aan ka hormarno xaaladda gudaha dalkaasi Iiraan, waxaa dhacay weeraro xooggan oo gudaha dalkaasi Iiraan lagu qaaday. Ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay weerareen magaalada Dehloran la yidhaahdo ee gobolka Ilaam ee galbeedka dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weerar kale lagu beegsaday warshad soo saarta biyaha macdanta ee mineral water markaa ah, sida wariyaasha ee halkaasi ku sugan ay soo sheegayaan. Wakaaladda wararka IRNA waxay sidoo kale sheegtay in warshadda oo ku taalla agagaarka tuulo ka tirsan deegaanka Musyaan ay ku dhaceen ilaa saddex gantaal oo nooca madaafiicda aadka u xoogana. Lama sheegin gantaalada nooca ay yihiin, laakiin waxaa la sheegay in aad iyo aad ay u xooganaayeen. Dhanka koonfureed ee dalka Iiraan waxaa laga maqlay qaraxyo, gaar ahaan xeebta gobolka Hormusgaan. Wakaaladda wararka ee Mahrana waxay sheegaysaa in qaraxyada loo malaynayo inay ka dhasheen israsaaseyn biyaha Gacanka Carbeed iyo Gacanka Bershiya iyo badda Cumaan u dhexeeya in halkaas ku fara saareen. Dabcan, israsaaseynta marka la dhahayana waxay dhex maraysaa maraakiibta Maraykanka iyo doomaha dheereeya ee dowladda waddankaasi Iiraan. Maamulka gobolka Hormusgaan wuxuu xaqiijiyey ilaa hadda inaysan jirin wax waxyeelo oo ka dhashay gantaaladii ku dhacay gobolkaasi. Magaalada Bandar Cabaas gobolka iyo deegaanka Siirka iyo gobolka iyo jasiiradda Jask intuba waxaa la tilmaamay iyaguna qaraxyo in laga maqlay. Sidoo kale, qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Bambuur ee gobolka Sistan iyo Balujistan ee Koonfur bari dalka Iiraan. Wakaaladda wararka IRNA waxay sidoo kale sheegaysaa in qaraxyo iyaguna laga maqlay jasiiradda Hengam iyo weliba Bandar Cabaas. Marka intaasi waa goobaha dalkaasi Iiraan oo warar xitaa la sheegaya in Bushehr, Siirka, Qisham, Jaski, Konarak, Jabaar iyo kuwo kale ay jiraan markaasi waxyaalo ka dhalatay. Laakiin arrinta kale ee markaa saameynta leh waxay ahayd kadib markii dowladda waddankaasi Iiraan iyaguna aysan gacmaha isa saaran. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan weeraradooda iyo gantaaladoodu waxay gaareen saaka waa berigii ilaa iyo markaasi fidnimadii xalaytoole meelo badan oo wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe guud ahaan. Ciidanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay duqeeyeen saldhigga cirka ee Al Azraq la yidhaahdo ee ku yaala dalkaasi Jordan ama Urdun intii lagu guda jiray wejiga labaad ee howlgalka ay ugu magac dareen markaasi Asaaciqa. Sidoo kale waxay sheegeen in markaasi weeraradii la fuliyey loo adeegsaday diyaarado nooca ismidaaminta, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo kamikaze drones, droonada loo yaqaano ee Iiraan ay soo saarto. Iiraan waxay sheegtay in la bartilmaameedsaday oo la weeraray goobta ay yaaleen diyaaradaha FA-18, xarunta ay degiin ciidamada dalkaasi Maraykanka, baqaaro lagu kaydiyo hubka iyo qalabka ciidanka Maraykanka ee saldhigaasi yaalla. Ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa waayihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo weeraro xoogan iyagoo ku qaadaya, waxaana ay sheegeen weeraradaas inay ahaayeen kuwo khasaare geystay, qaarkood la arkay ciidamada iyagoo ka firxanaya ama ka cararaya goobta.
Waxaana ay sheegeen weerar kastoo Iiraan lagu qaado inuusan noqon doonin weerar markaa khatar aan ka dhalan. Sidoo kale waxaa xusid mudan ee dalka Cumaan goobo ka mid ah, haddii ay noqon lahayn warshado iyo weliba kuwo kale oo muhiima oo kaabayaashoodii ka mid ah, ayaa la weeraray. Sida aad arkayseenna muuqaalo ayaa laga soo qabtay. Muuqaaladaasi waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, oo muuqaaladu waxaa la arkayay gantaala, sida haddaba Zahra aad soo saartay, aad baad ugu mahadsan tahay si dadku ay u arkaan. Gantaalka ayaa wuxuu ku dhacayaa goobo muhiima oo ka mid ah kaabayaasha dalkaas Iiraan. Waxaa la arkayaa qiiq iyo holac markaa ka baxaya goobta. Saameyn ayaana markaasi weerarada ay ku yeesheen dalkaasi Kuwait. Marka Iiraan weli duqeymo
xoogan. Halkan hadda la duqeynayo waa Kuwait. Waxa duqeynayana oo duqeyntan hadda aan arkaynana waa ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan.
Dabcan waa sidaa sida aad sheegtay. Marka Iiraan waxaad moodaa in ay sare usii qaadayso mar kasta oo la weeraro, meeshii meel ka sarreysa ayay markaasi gaarsiinaysaa. Gantaalada waad arkaysaa holaca iyo qiiqa ka baxaya waa gudaha dalkaasi Urdun oo gantaallo Iiraan laga soo tuuray ay ku dhaceen. Waxaa xusid mudan weli arrintii Hormus inay taagan tahay. Maraykanka iyo warbaahintiisu weli waxay wadaan warar lagu tilmaamay buunbuunin, in marinbiyoodka Hormus ay maraakiib mareen, in Axios iyo warbaahinta taageerta Trump ayaa aada u buunbuuninaya markaa. Laakiin Iiraaniyiintu si toos ayay markaasi u sheegayeen markibkii war diida ee markaasi amarkii iyagu ay soo saareen u hoggaansami waaya, gantaal toos ayay ku dhufanayeen markaasi dhowrkii cishe lasoo dhaafay. Waxaana la tilmaamaya weli xiisadu halkeedii inay taagan tahay, marinbiyoodka Hormus weli mushkiladdu inay ka jirto. Ilaa haddana caqabad weyn ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo aan ku tegi doonana waxa uu uga sii darayaaba xiisadda runtii.
Waa tahay, Cabdiqaadir, aad baad u mahadsanta. Wararka kuwooda kaleeto ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka isagoo la hadlaya galabta Fox News ayaa waxa uu sheegay in maaragtay dowladda Maraykanka iyo Iiraan saraakiil ka tirsan ay khadka teleefonka ku wada hadleen. Waxa uuna sheegay iyadoo weli Maraykanka weerarada ay ku wadaan Iiraan in wadahadalkaasi uu dhacay. Muuse sheegin wadahadalka waxa uu ahaa iyo dabcan in go'aamo rasmiya laga gaaray. Trumpse waxaa kaleeto uu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono in maaragtay duqeymaha ku wadayaan Iiraan ilaa iyo inta muhiimka ay u tahay, ayuu yiraahda, inay duqeeyaan waddankaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa xusid mudan in uu ka laabtay 20% canshuur kordhintii uu rabay inuu saaro amaba lacagaha uu rabay inuu ka qaado maraakiibta isticmaalaya marinbiyoodka Hormuus. Sidaas waxaa u sameynay, ayuu yiraahda, kadib markii aan yeelanuu yiraahda madaxda Gulf Stateska amaba Khaliijka dalalka la yiraahdo madaxdooda oo aan wadahadal la yeelanay haddii aan nahay Maraykanka, ayuu yiri. Waxaa kaloo xusid mudan in uu sheegay in Maraykanka ay maalgelin ka sameynayaan dalalkaasi, taasi beddelkeedana ay jiri doonto, ayuu yiraahday, maaragtay in Maraykanka dhaqaale ay soo geliyaan, shaqo abuur fara badan ay dadka u sameeyaan. Waxaa kaloo xusid mudan in maaragtay dowladda Maraykanka wasaaradda lacagtu ay soo saartay cunaqabateyn horleh oo Iiraan la saaray, kaasoo lagu bartilmaameedsaday dhowr shakhsiyaad ah iyo sidoo kaleeto shirkado iyo maraakiib waddankaasi laga leeyahay. Waxaa kaloo xusid iyaduna mudan in ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay si rasmiya u sheegeen inay garaaceen oo ay baabi'iyeen saldhigyo, saad adiguba horey u sheegtay, Maraykanku uu ku lahaa oo ciidamada ay dhiganayeen hubka uu ku yaala Kuwait iyo Baxrayn. Xaaladdu way adag tahay markaad fiirisid dhinacyadu waxa ay qolo walbaba sheeganaysaa awoodda in ay ku gacan sarreyso. Trump mar kaleeto waxaan arkaya CNN iyadoo ay qorayso in maaragtay ay la soo hadleen taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaaz Shariif oo kala hadlay bal inuu baloonta hoos uu u dhigo dhulka, laga warsugo waqtigii xataa xabajoojinta la qiimeeyo, dib wada hadallo la isugu soo noqdo. Inkastoo Trump haddana wararkan oo dhan oo imaanaya soo baxaya, haddana uu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, annaga waa sii wadaynaa ilaa iyo inta Iiraan aan ma aragtay gacmaheena si rasmi ah, ayuu yiraahday, aan dhulka ugu soo dhigi doono awooddii Iiraan. Iiraanna waa ay dhaaranaysaa oo waa taasaa gobolkii intiisa badani qiiq iyo holac iyo uuro ka kicisay. Xaalku muxuu ku dambeyn doonaa?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Markaad eegtid hadalka Trump, durbo waxaa ka daba hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan, mid ka mid a wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kazim Gharibabadi. Kelmadiisuna waxay ahayd mid si toosa u taabanaysa ama jawaab u ahayd la dhihi karay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Kazim wuxuu sidoo kale sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii isfahamka ee memorandumka ahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in cunuqabateyn lagu soo rogay, xayiraado badeed la sheegay, isla markaana iyaguna ay wixii markaa ay samayn doonaan oo shaqadooda ay qabsan doonaan. Dowladda Maraykanka, waa sax Madaxweyne Donald Trump in si toosa uga hadlay arrintan, laakiin marka aad fiirisid wadahadalka maxaa ku xigay, waxa uu ka hadlay arrimo kale oo uga sii daray xiisadda. Trump wuxuu yidhi saacadaha soo aadan waxaa la fulin doonaa weeraro cusub, waxaana beegsan doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha korontada, waxaa la burburin doonaa buundooyinka. Caawa iyo berri, wuxuu yidhi, waxaan garaaci doonaa, weliba si aan hore loo arag ayaan u garaaci doonaa. Marka laga hadlayo Maraykanku ma awooda inuu garaaco goobo koronto ama warshado ama kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan? Jawaabtu waa mid fudud oo ahaa, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa xigi doona? Iiraan waxay awood u leedahay maraakiibta fadhida marinbiyoodka Hormus iyagu inay garaacaan, sababto ilaa hadda umaysan gantaallo ku tuurin. Marka maaha Iiraan inaysan awoodin marka, laakiin xaddiga iyo dhibta la gaarsiiyo dhib la mida ayay rabtaa iyadu inay gaarsiiso marka, oo ma rabto Iiraan qiil inay u siiso Maraykanka fursad markab ayay gantaal ku dhufteen oo kale, markab bay quusiyeen. Marka waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu isagu markaasi gantaallo nuclear oo kale uu adeegsado. Marka khubaradu waxay leeyihiin Iiraan ma rabto tallaabada iyadu inay bilowdo marka, laakiin mar walba iyadu waxay rabtaa inay falcelin iyadu marka ay samayso, wixii la gaarsiiyo wax la mid a iyagu ay gaarsiiyaan. Laakiin aakhirka way iman doontaa marka kaabayaashoodii la burburiyo, iyaguna waxay burburin doonaan kaabayaasha dhaqaalaha Khaliijka. Marka gaaskoodiiba, markaa shidaalkoodii baa la burburin doonaa, kuwa gaaska iyo shidaalka Khaliijkiibaa markaasi burburi doona. Mar walbana way saameynaysaa oo Khaliijku waxaan ogaanay dagaalkana uuna barayaa in caalamka muhiim uu u yahay marka, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba guud ahaan wadamada Yurub. Marka la eego, waxaad arkaysaa marinbiyoodka Hormus markii uu xirmay in gaaskii Yurub dhibaato ay ka taagan tahay, in xiisadu cirka ay markaas kusii shareerayso, khatar kasta oo Bariga Dhexe ka dhacdana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka Iiraan tallaabo kasta oo loo soo qaado hubaal waxay sii geysan doontaa tallaabo kaloo la mid a. Trumpna waxaad arkaysaa in xiisadu uga sii darayo. Haddii isagu uu awoodo inuu go'aamiyo, mar hore ayuu go'aamin lahaa. Saare, dib haddii aan kuu celiyo, waxa xusid mudan inta Jiinaha uusan aadin madaxweynaha dalka Maraykanka, qorshihiisu wuxuu ahaa in dagaalka la go'aamiyo. Waxaa khubarada ay ku warramayaan in madaxdii dagaalka markii uu Iiraan ku qaaday oy la xiriireen madaxdii Carbeed oo yidhaahdeen dagaalkan sooma muuqato in lagu degdegay, khatar inay jirto. Waxa uu ugu jawaabay, 4 cisho ayaan u baahannahay, isla markaana uga takhallusi doonaa. Qorshihiisu waxaa khubaradu ay sheegayaan in dowladda waddankaasi Shiinaha oo uu rabay in markaa lagu kala baxo Iiraan, kadibna Shiinahu laga gorgortamo. Iiraan way fashishay oo waxaad ogeyd markaa in la awoodi waayo Iiraan fooda in la daro oo markaa laga guulaysto. Kadibna markii uu Shiinaha tegay waanu arkayna wixii dhacay iyo qorshihii iyo safarku siduu iska ahaa natiijadu. Waxaasoo dhanba waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, Trump haddii uu awoodo inuu go'aamiyo oo leeyahay hadda waan burburin doonaa kaabayaasha buundooyinka, maxay ka bedelaysaa baa laga hadlayaa saaxada dagaalka? Wax badan kama bedelayso. Waa sax burbur iyo dhibaato Iiraan inay gaarsiinayso, laakiin awooddeedii Iiraan meesha kama saarayso. Marka xiisaddu way taagnaanaysaa ilaa iyo la arko Trump in markaasi buurta uu saaran yahay uu ka soo dego.